Xeerkii xuquuqda carruurta ee inooga soo gudbay xukuumadda, halkana wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu ka akhriyey. Waxaynu insha Allahu tacaala dhegaysan doonaa marka koowaad guddida oo akhriyi doonta ama sharaxi doonta si guud oo kooban oo summary ah lifaaqii.
Waxaana xildhibaanada hortooda halkaasi ka akhriyey xeerkan iyo muhiimadda uu yeelan doono guddoomiyaha guddi hoosaadka xuquuqda iyo cadaaladda ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Yaxye Araarse Amiin.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddida garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqda aadamaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku aasaasan qodobka 59aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer nambar 01/2021, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee xeer hoosaadka golaha, waxay 22kii, 23kii Disembar 2021 iyo 13kii January 2022 laba kulan oo ku saabsan la tashi iyo falanqayn u qabatay daneeyayaasha qabyo qoraalka ilaalinta xuquuqda carruurta oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo gudbiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.